Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga yegleelayo gudaha magaalada Caynaba. Jaamacaddan cusub ayaa waxaa dhisaya islamarkaasina gobolka Saraar ugu deeqay Maxamed Jaamac Galaal oo ah muwaadin qurbajooga oo kasoo jeeda gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka warbixiyey jaamacaddan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay muwaadinka isagu hirgelinaya jaamacaddaasi, Maxamed Jaamac Galaal.
Gobolka kan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida waxaana waxayla qabateen. Adeerkay Muuse Galaal abaal buu ku leeyahay Soomaali oo dhan. Marka abaalkiisiibaa qaar maanta loo guday baan filayaa. Ilaa intuu dhallinyarada ahaa ilaa intuu dhintay wuxuu ka shaqaynayaa af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hiddaha, oo intaa garabka lagu hayay oo la cadaadinayay. Maanta in gobolkiisii uu ku dhashay jaamacaddii magaciisii loo bixiyo sharaf bay u tahay, oo wuxuu ka gabayayaa jannaduu maanta ka gabayayaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, Sheekh Maxamed Sharada Qare, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay jaamacad laga yegleelo gobolka Saraar, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay muwaadinkani ku tabarucay uguna deeqay gobolka Saraar inuu ka hirgeliyo jaamacaddani, iyagoo sidoo kale qurbajooga kala duwan ee gobolka Saraar kasoo jeedana ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkani ku dhiiraday inuu gobolkiisa wax kusoo celiyo.
Halkan markaa maanta waxaanu ku dhagax dhigaynaa jaamacad uu yeelan doono haddii lahaydma gobolka Saraar. Jaamacaddaas oo uu dhisayo Maxamed Jaamac Galaal ma aha jaamacad bareefada ee waa jaamacad dawli ah. Marka uu dhisana waxaa lagu wareejinayaa haddii lahaydma dowladda ayaa lagu wareejinayaa. Jaamacaddan waxaa loogu magac daray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ninkii taariikhda waxbarashada ku lahaa ee Muuse Galaal.
Ayay dhammaantoodba gobollada kale inta badan waxay ka cawdaan tahriib dibadda ah, laakiin annagu waxaaba nuugu daranba tahriib gudaha ah. Dhallinyaradii Caynaba ee gobolka Saraar u soo baxaysa dee horumarka iyo aqoonta iyo baabuleesha kusoo kordhin lahayd waxay joogaan gobollo kale camireen. Waxaana sabab u ah ta maanta la dhagax dhigayo ee jaamacaddaasaa sabab u ah.
Qolo walba, hay-ad waliba waxbay xisaabsan tahay oo qaabilsan tahay. Maanta waxaanu taaganay dhul ku filan baanu siinay jaamacadda oo ku habboon oo ku filan, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii ka dhimanna waanu raacayna.
In laga fuliyo jaamacadda dhul ku filanna aanu maanta u helnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madax iyo minjaba, cid kastoo hawshaa ka soo shaqaysay gobolka ka shaqeeya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkoodiiba inaanu cid kasta oo horumarka gobolka waddo ka shaqaynaysa dhulkii baanu anana diyaar u lanahay.
Inta halkan maanta joogta waxaan u malaynayaa inaan cid uga horraynayn, nin waliba uuna horuu ka gelayo markay jaamacaddaas dhammaato. Aad iyo aad baanu nugu hambalyanayna, waana soo dhaweynaynaa, waana mustaqbal fiican. Waxaanu leenahay dadka kale ee jaaliyadaha Somaliland ee gobolka ka tirsan.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay xasanaad ha naga siiyo, waana ka faa'iidaysanaynaa arrintaa iyada. 100% baanu soo dhaweynaynaa haddaan reer Caynaba nahay, garab iyo hiil iyo waan la taaganahay insha Allah. Carruurtayada iyo kuwa dambe iyo kuwa dhabarka ku jira iyo kuwa ku sii jira baa u aayi doona insha Allah. Waxay noqon doontaa halkanu rajo ku qabaa meel Yurub looga soo doonto tacliin inay noqoto.
Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurageliyey. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa cidda soo abaabushay, Maxamed Jaamac Muuse Galaal, oo insha Allahu hormuud u noqday in badan oo gobolka Saraar uu sugayey jaamacad inuu hormuud u noqdo, in badanna ka soo shaqaynayey. Maantana runtii waxa weeyaan haleelkeeda Ilaahay ka dhigay.
Ee dhagax dhigga ah ee aynu ku dhagax dhigayno jaamacadda Muuse Galaal ee loogu talagalay gobolka Saraar inay noqoto jaamacaddiisii. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay noqon doonto jaamacaddii jaamacadaha ugu fiicnaa ee ugu sarreeyey. Jaamacaddan goobta maanta loo dhagax dhigay waa goob runtii aada ugu habboon dadka degan gobolka Saraarna. Maanta waxaad mooddaa in badan baa dee la odhan jiray, muxuu ahaayey, bariga waxa ku badan qorigaa ku badane, inuu maanta qalinku ku badan yahay oo ay qalin wada sitaan baa maanta muuqata. Runtiina waa horumar. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Nabadgelyadu meel fiican oo taamay maanta inoo maraysaa.
Ugu dambeyntiina aqoon-yahan Maxamed Jaamac Galaal oo isagoo ah muwaadinka hirgelinaya jaamacaddani laga hirgelinayo magaalada Caynaba, waxa uu hudheelka caalamiga ah heesha Caynaba uu qadasharaf ugu sameeyey qaar ka mid a haldoorka kala duwan ee gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.